Bismillaahi raxmaani raxiim. Door wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararkaan idin haynana waxaa ugu waaweyn warar dheeraada oo kasoo baxaya diyaarad siday hub iyo gaadiid dagaal oo maanta ka degtay gobolka Gedo. Cabdikariin Guuleed oo ku eedeeyay dowladda federaalka inay abaabul dagaal ka wado gobolkaasi Gedo. Dowladda federaalka oo lagu baaqay inay deg deg ugu gurmato ardayda ku go'doosan dalka Shiinaha. Wasiirka caafimaadka oo Muqdisho ka furay shir looga hadlayo halista cudurka coronavirus iyo sida looga hortegayo. Wasiir Beele iyo danjiraha dalka Ruushka ee Soomaaliya oo ka wada hadlay qorshaha deyn cafinta dalka. Ciidamada Puntland oo maanta howlgallo dad badan lagu soo qabqabtay ka sameeyey magaalada Boosaaso. Askar u dhalatay dalka Ugandha oo ku dhagabeelay weerarada Al-Shabaab oo lagu guddoonsiiyey qalab maqalka fududeeya. Hay-adda caafimaadka adduunka iyo dhaqaatiirta dalka Shiinaha oo magac cusub u bixiyey xanuunka coronavirus, iyo dowladda Mareykanka iyo Israa'iil iyo Imaaraadka oo kulan ka yeeshay xiisada Iiraan.
Adeega 3G iyo 4G internet ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ku doora xawaaro sare iyo qiimo jaban. Adeega 3G iyo 4G plus plus ee shirkadda isgaarsiinta Somtel sida waa wehelkaaga goor kasta iyo goob kasta.
Mar kale duurnimo wanaagsan. Intaa waxay ahaayeen qodobadeena warka duur intii ugu door korooneyd. Markaana kusoo dhawaada isagii oo intaa ka dhammaystiran. Warka duur waxaa soo saaray Maxamed Abuukar Dabaashe, anigoo Shukri Caabi Cabdi ayaa idiin soo jeedinayo. Waa duurnimo Arbacaha, taariikhduna waa 5-ta bisha labaad 2020. Waxaad nagala socotaan warbaahinta Risaale iyo Radio Asal ee magaalada Jowhar. Warar dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan diyaaradda siday hub iyo gaadiid dagaal oo maanta gaartay gobolka Gedo. Jakaarta ayaa inoo haya faahfaahinta wararka ku aadan.
Wararka laga helayo gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in saaka degmada Doolow ee gobolkaas ay ka degtay diyaarad sida gaadiid iyo hub ay leeyihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan gobolkaas Gedo, islamarkaana ay u dirtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Gaadiidkan oo ah nooca dagaalka iyo hub fara badan ayaa diyaaradda waxa ay ka qaaday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana la sheegay in laga dejiyay garoonka diyaaradaha degmada Doolow ee gobolka Gedo oo dhowaan ay dowladda ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa militariga iyo kuwa booliiska gaarka ah ee Haramcad ay halkaas geysay. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay ciidamo kor u dhaafay 2000 oo askari ay geysay degmooyinka Baardheere, Luuq, Garbahare, Beled Xaawo, halka saacadaha soo socda la filayo in ciidamo kale la geeyo degmada Doolow iyo degmooyin kale oo ka tirsan gobolkaasi Gedo. Wasiirka amniga ah ee maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo xaaladaha taagan gobolka Gedo u tagay Beled Xaawo ayaa shalay gelikii dambe isaga baxay kadib markii ciidamada dowladda ee degmadaas markaasi u dirtay ay baadigoob u galeen, iyadoona dowladda federaalka ah ee Soomaaliya gaar ahaan taliska booliiska Soomaaliya ay sheegeen in gacanta lagu soo dhigi doono waaran soo qabashahana ay u direen ama ay dalbadeen. Wasaaradda amniga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya wax faahfaahinaha kama bixin sababaha ciidamada lagu daabulayo gobolka Gedo. Ha yeeshee waxaa arrintaas ay soo baxday markii uu xoogeystay khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, waxaana ah mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland ay shaaca ka qaadeen in dowladda Soomaaliya ay qalalaaso iyo dagaal markaasi ka abaabulayso deegaano ka tirsan gobolka Gedo, waxaana tallaabadan dowladda Soomaaliya ku dhaliilay siyaasiyiin badan kuwaasoo u badan kuwa mucaaradka ku ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Cabdikariin Guuleed ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya inay abaabul dagaal ka wado gobolka Gedo. Rijaal Cabdi ayaa inoo haya faahfaahinta warkaa ku aadan.
Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa madaxda dowladda Soomaaliya waxa uu ku dhaliilay ciidamada faraha badan ee ay kusii daabulayso degmooyin ka tirsan gobolka Gedo. Guuleed ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in ay andaro tahay in dowladda Soomaaliya halkii ay dagaal la geli lahayd Al-Shabaab ay xilligan hurinayso dagaal sokeeye oo ka dhaca gobolka Gedo iyo sidoo kale meelo kale oo ka mid ah Soomaaliya. Waa ayaan darro in dowladda Soomaaliya halkii laga sugayay in awood ciidan ay u hayso ayna u abaabusho diyaarna u noqoto la dagaalanka Al-Shabaab ay abaabul iyo guluf dagaal ka wado degmooyin ka tirsan gobolka Gedo si ay uga bixiso gacanta maamulka Jubbaland, ayuu yiri Cabdikariin Xuseen Guuleed. Waxa uu sheegay in tallaabada dowladda Soomaaliya ay ciidamada ugu daabulayso gobolka Gedo aysan ahayn mid laga filayay, islamarkaana taas ay abuureyso colaad iyo in bulshada la iska hor keeno, fursadna ay siinayso Al-Shabaab. Ugu dambeyntii waxa ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay joojiso abaabulka dagaal ee ay ka wado degmooyin ka tirsan gobolka Gedo, islamarkaana wixii is-afgaranwaa ah oo kala dhexeeya dowladda iyo maamulka Jubbaland wadahadal lagu xaliyo.
Haddaba dowladda Soomaaliya waxa uu sheegay inuu usoo jeedinayo in dhibaatooyinka taagan la xaliyo halkii dagaal ciidan lagu qaadi lahaa gobolkaas oo ka tirsan maamulka Jubbaland. Siyaasiyiin badan ayaa dowladda Soomaaliya waxay ku dhaliileen abaabulka ay ka wada gobolka Gedo ciidamada faraha badan ee ay geysa halkaas, iyadoo wasaaradda amniga Soomaaliyana weli aysan faahfaahinno dheeraada ka bixin sababaha ciidanka lagu daabulayo gobolka Gedo.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa loogu baaqay inay deg deg u gurmato ardayda ku go'doosan dalka Shiinaha. Maxamed Abuukar Dabaashe, warsoo saarahena Duur, ayaa inoo haya faahfaahinta warka.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa loogu baaqay inay u gurmato ardayda Soomaaliyeed ee ku go'doonsan gobollo ka mid ah waddankaasi Jaynaha kadib markii dalkaas uu ka dilaacay cudurka la yirahdo coronavirus. Ardayda ku nool gobollo ka mid ah waddankaasi China ayaa waxaa laisku geeyay xarun ka mid ah halkaas oo la sheegay in lagu hayo. Qaarkoodna waxa ay sheegeen inay ka soomeen cuntadii maadaama dhowr cisho aysan banaanka usoo bixin, maadaama cudurkan uu yahay mid neefta lagu kala qaado. Siyaasiyiinii qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay inay u gurmato dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool waddanka China, kuwaasoo hadda xaalad halisa iyo weliba go'doon wajahaya. Risaala waxaa u suurta gashay in qaar ka mid ah ardaydaas oo ku nool waddanka China aan telefoonka aan kula hadalna qaarkood waxay noo sheegeen muddo 3 usbuuc iyo wax ka badanba aysan kasoo bixin guryaha ama halka ay ka degan yihiin waddanka China, maadaama ay ka baqayaan haddii magaalada ay soo aadaan inay qaadaan cudurka. Sidoo kale ardayda qaarkood aan la hadalna waxay noo sheegeen inay tageen waa in ay xiriir toosa la sameeyeen safaaradda Soomaaliya, hase yeeshee safaaradda aysan ka helin jawaabo ay ku qancaan oo ku saabsan si loo badbaadiyo oo Soomaaliya lagu soo celiyo ama wadamo kale loo qaado.
Safiirka waa la hadalnay, waa u sheegnay arrinkeeni inuu wax ka qabto. Safiirka laftiisaana soo wacay. Safiirka hadday dabcan moogtahay qofka moogtahay markuu mas-uul dowladeed yahay, dee makuu sheegaya resultiga saxda ah, wuxuu isku dayaya inuu qofku qof kaleeto uu maaweelay, ma garatay? Maalin shalay maahan daraad safiirka yar la hadlay ayaa wuxuu u sheegay safiirka in safaaraddu aysan hadda u caddey karin in dadkan lasoo qaadi karo, una caddey karin in ay waxna loo qaban karin, labada dhinacba inaysan caddey karin.
Maxay idala tahay sabab oo safaaraddu aysan u caddayn karin?
Safaaraddu wallaahi hadda waraaqad maantayna soo gaartay oo tan maahana emailka noogu soo dirtay, waxay sheegayaan inay awooddaas aysan lahayn, waddanku inuu waddan burbursan yahay, ay dhibka waddanka gaaray awgiis inay tahay, dabcan wax saasay sheegayaan. Marka dabcan annagana waxaa isleenahay, waxaa u baahannahay oo la isleenahay maanta inay la qabto ay tahay waa un waxa waaye un in diyaarad yar nigala soo ijaaro, dabcan meesha nigala saaro ama dowladaha kaleetee la hadlaynayo loo qaado. Hadda dalka maaragtay Mauritius, waddanka Mauritius hadda wuxuu la xiriiray waddanka Faransiiska, dadka calaaqad fiican ay lahaayeen, dadkiis waa loo qaaday, hadda waa laga saaray. Hadda Syria oo kaleeta waa waddan aada u burbursan, waddankaas wuxuu la xiriiray, waa asaga tabar uu ku qaato hadduusan lahayn xataa wuxuu la xiriiray oo contact la sameeyey waddanka Iran. Iran marka la hadlay, Irana marka Iraq iyo Syria iyo Iran hal maray wada qaateen, saakaan la qaaday. Marka meel Syria laga qaadayo Soomaaliya in laga qaadi waayo uma malaynayo inay ay.
Ardaydan oo nala hadlay qaarkood waxa ay sheegeen in ay jiraan qaarkood kuwo go'doonsan aysan soo bixin magaalada maadaama laga baqdin qabay in cudurkan ay qaadaan, waxayna dalbadeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay gacan bini-aadinimo u fidiso. Waxaa dowladda federaalka marka lagu eedeynayaa inay dayacday mas-uuliyaddii ka saarneyd badbaadinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax ku baranaya waddanka China, maadaama cudurka coronavirus uu kusii fidayo qeybo ka mid ah gobolada dalkaasi. Dowlado badan ayaa muwaadiniintooda bilaabay in dalka China ay kala baxaan kadib markii cudurkan kusii baahay guud ahaanba gobolada ugu waaweyn ee dalkaasi, weliba xarumaha kale ee waxbarashada ee dalkaasi China. Safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi China weli ma aysan qaadan wax tallaabo ah oo lagu gurminayo dhalinyarada Soomaaliyeed, iyadoo safiirka Soomaaliya ugu magacaaban ama u fadhiya waddanka China uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Shalayna uu soo saaray qoraal uu ku sheegay in uu ka warhayo xaaladda dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool waddanka China, inkastoo dhalinyarada qaarkood hadda ay noo sheegeen in xaalad go'doon ay ku jiraan oo ay u baahan yihiin gurmad deg deg ah.
Wasiirka caafimaadka ayaa Muqdisho ka furay shir looga hadlayo halista cudurka coronavirus sida looga hortegi lahaa. Ikraan Bashiir ayaa inoo haysa faahfaahinta warka.
Magaalada Muqdisho ayaa maanta oo Arbaca waxaa ka furmay shirka looga hadlayay arrimaha la xiriira cudurka halista ah ee loo yaqaano coronavirus ee ka dilaacay dalka Shiinaha, gaar ahaan gobolka Wuhan. Shirkan waxaa shir gudoominaya wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur iyo wasiirka duulista iyo hawada Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, waxaana ka qayb galaya wasaaradaha caafimaadka ee maamul goboleedyada. Shirkan ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa ka hortaga cudurka coronavirus iyo qodobo kale oo ku saabsan cudurkaasi astaamaha lagu aqoonsado. Shirkan ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay dhakhaatiir caafimaad oo ka kala socda wasaaradda caafimaadka iyo maamul goboleedyada dalka iyo kuwo kale oo caalami ah. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shalay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ka bilowday olole dadka soo degaya loogu baarayo cudurkan coronavirus, kuwa oo ka kala yimid dalal kala duwan. Cudurka coronavirus ayaa si weyn ugu dilaacay dalka Shiinaha, waxaana cudurkaasi digniino culus oo ka soo saaray wasaaradaha caafimaadka ee wadamada caalamka, iyadoona cudurkaasi ay dad badan u dhinteen halka kuwo kalena ay la jiifaan.
Wasiir Beyle iyo danjiraha dalka Ruushka ee Soomaaliya ayaa ka wada hadlay qorshaha deyn cafinta dalka. Cali Xasan ayaa inoo haya faahfaahinta warka.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo ku sugan dalka Jabuuti, ayaa waxaa halkaasi uu kula kulmay safiirka dowladda Ruushka ee Soomaaliya. Kulanka ayaa labada dhinac waxa ay uga wada hadleen arrimo la xiriira deyn cafinta Soomaaliya oo dowladda federaalka ee dadaal weyn ugu jirto, sida uu sheegay wasiirka maaliyadda Soomaaliya. Waxaan maanta la kulmay safiirka dowladda Ruushka ee Soomaaliya oo aan ka wada hadalnay arrimaha deyn cafinta Soomaaliya, gaar ahaan deynta ay nagu leeyihiin dowladda Shiina, dowladda Ruushka, ayuu yidhi wasiir Beyle. Dowladda Ruushka ayaa ah dalka labaad ee deynta ugu badan ugu leh Soomaaliya, waxaana wasiirka iyo safiirka ee kulankooda diiradda ay ku saareen sidii deynta looga cafi lahaa Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa dalka Jabuuti waxa uu uga qayb galay shirka wasiirada maaliyadda ee dalalka Geeska Afrika, waxaana la filayaa inuu kulamo gaargaara la qaato madaxda shirka ka qayb gashay.
Askar u dhalatay dalka Uganda ayaa ku dhagabeelay weerarada Al-Shabaab oo sidoo kalena la guddoonsiiyey qalab maqalka fududeeya. Axmed Tifow ayaa inoo haya faahfaahinta warka.
Askari ka tirsan ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, gaar ahaan kuwa u dhashay dalkaasi Uganda, oo aan fasax u haysan la hadlidda warbaahinta, ayaa xaqiijiyey in isaga iyo askar kale oo ka tirsan ciidamada Uganda, qaybtana ka ah ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM ee howlgalka u jooga Soomaaliya, in ay rasaasta iyo qaraxyada Al-Shabaab ay ku dhagabeeleen. Waxaa la xaqiijiyey 13 askari oo ka tirsan ciidanka AMISOM inay ku dhagabeeleen qaraxyada Al-Shabaab ay la egtaan xilliyada howlgallada ay ku jiraan. Arrintan waxaa la sheegay in ay ku dhagabeeleen muddadii qaybta ay ka hayeen ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya ka howlgalayay. Waxaa la sheegay in hay-adda qaabilsan waxmaqalka ee magaceeda la yidhaahdo The Star K Hearing Foundation inay qalabkaasi si lacag la-aana ay siisay iyaga oo jooga dalkaasi Uganda. Agaasimaha hay-adda u qaabilsan dalkaasi Uganda, Maxamed Kaysrekida, waxa uu xaqiijiyay in ciidankaasi ay siiyeen qalabka si bilaashana ay ku bixiyeen, islamarkaana aysan wax lacaga laga siin doonin bateriga qalabkaasi iyo agabyada kale ee dheeraadka ah. Wakiilka waa Midowda Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador Francisco Madeira, waxa uu sheegay isaga oo qalabkan guddoonsiinaya askarta ku naafowday weerarada gudaha Al-Shabaab waa weerarada Al-Shabaab ay ka geysteen gudaha Soomaaliya, gaar ahaan xilliyada ay weerarka ama howlgallada wadaan ciidanka Midowda Afrika ee AMISOM. Waxa uu ciidankan uu sheegay inay yihiin kuwa geesiyaala, islamarkaana dhabar adeeg badan ay muujiyeen intii ay ku sugnaayeen Soomaaliya. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan caafimaadka ee magaceeda loo soo gaabiyo WHO waxa ay sheegtay in 360 milyan oo qof oo ku nool guud ahaan daafaha caalamka ay dhibaato ku qabaan dhanka maqalka, sababo la xiriira dhibaato ka dhalatay qaraxyada, shanqarta aadka u dheeraysa iyo sidoo kale in lagu guuldaraystay bilowga dadweynaha inay ogaadaan egfashinada ku dhaca dhagaha, taasoo sabab u noqotay in 360 milyan oo qof oo caalamka ku nool hadda ay u dhiban yihiin dhanka maqalka. Askartan ka tirsan Midowda Afrika, gaar ahaan ciidamada Uganda, ayaa 23-ka askari gaaraya ayaa hadda dib loogu celiya dalkaasi Uganda si ay u qaataan ama ay u guddoomaan qalabka maqalka loo kaashado oo ay guddoonsiisay hay-adda maqalka qaabilsan ee The Star K Hearing Foundation.
Weli waxaad la socotaan warka duur ee warbaahinta Risaala. Markaana qodobada caalamka. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa ugu baaqay Siiriya inay ciidamadeeda kala baxdo gobolka kormeerka militari ee gobolka waqooyi bari ee Idlib, halkaa oo isku dhacyo xoogan ay ka dhaceen maalmihii lasoo dhaafay. Xilligan laba ka mid ah ee 12-keena goobood oo kormeerka waxayna ka dambeeyaan qadadka taliska Siiriya, waxaana rajeynayaa inay ka hor bisha Febraayo ay halkaasi kala baxaan ciidamadooda, ayuu yiri Erdogan uu sheegay xubno ka mid ah xisbigiisa AKP oo uu lumiyey oo uu la kulmay. Haddii taliska Syria aysan ciidamadooda ee la bixin, waxaan waajib ah inaan arrintaani gacmaheena wax uga qabano, ayuu yiri Erdogan. 8 qof oo askar Turkish ah iyo shacab ayaa waxaa Isniintii lagu dilay magaalada Idlib kadib rasaas ee ka timid ciidamada Syria. Turkiga ayaa jawaab ay ka bixisay ku dishay ugu yaraan 13 askari oo Siiriyaan ah, sida ay sheegeen kooxaha la socda dalkaasi dagaalka Syria. Madaxweyne Erdogan ayaana ee Raashiya oo ah dalka ugu weyn ee taageeraha madaxweyne Bashaar al Asad ku dhaleeceeyay inay ku guuldareysteen inay nabad ka dhaqangeliso gobolka. Hadda kadib isma indhatireen doono tallaabo kasta oo burinaysa heshiiska, ayuuna yiri madaxweyne Erdogan. Guud ahaana waa nagintaa warka duur aad kala socoteen warbaahinta Risaale ee Radio Asal ee magaalada Jowhar, mawjadeesuna ay tahay 88.6. Warka waxaa soo saara Dabaasha anigoo Shuuriya idin akhrinayay. Nabadgelyo. Waxaa soo saara Dabaasha anigoo Shuuriya idin akhrinayay. Nabadgelyo. Waxaa soo saara Dabaasha anigoo Shuuriya.